Kula wacan daawadayaal, meel waliba joogtaan saaxiibada, waxaan idiin soo gudbin doonaa Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo 24 saac u qabtay tiimka Xasan Sheekh Maxamuud waa inay badbaadiyaan Taliye Shub, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale saaxiibada, waxaynu eegi doonaa maalintii labaad ayuu xabsi ku jiraa Taliye Shub, mucaaradka oo shaaca ka qaaday in ay madaxtooyada geli doonaan haddii aan la sii dayn Taliye Shub. Sidoo kale saaxiibada, waxaynu eegi doonaa qodobo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shaaca ka qaaday inuu sii wadi doono safarkiisii xilli saacadaha soo aadanna uu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhammaan arrimahaas aynu eegi doonaa saaxiibada, waxaynu idinka codsanaynaa in YouTube-ka Rush TV noo subscribe gareysaan, sidoo kaleetana laagta nagu caawisaan. Saaxiibada, waxaad tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan. Haddaynu ku bilaabno, dabcan mucaaradka ayaa wararku waxay sheegayaan in ay dabcan aad iyo aad uga xun yihiin in Taliye Shub markaasi uu sii xirnaado. Xisbiga Himil Qaran uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag u cambaareeyey xabsiga guriga ee la geliyey taliyihii hore ee ciidanka asluubta Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub oo shalay un xilkaasi laga qaaday. Xisbiga ayaa sheegay in falkan uu u arko aargoos iyo sidoo kale qafaal siyaasadeed oo loo geystay taliyaha ciidanka asluubta sareeyegaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan, wuxuuna ugu baaqay madaxweynaha inuu hakiyo ama inuu joojiyo tallaabooyinka noocan oo kale ah. Tani waa dhaqan ku cusub nidaamka dowladnimo, waxayna keeni kartaa cawaaqib xumo aan dabcan aan laga mahadin. Wuxuuna xisbiga Himilo Qaran ugu baaqaya madaxweynaha in muddo xileedkiisu dabcan iminkanba gabagabo ayuu sii marayaa, waa inuu dabcan sii daayaa, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay mucaaradka. Sidoo kaleeto dhinaca kale, siyaasiga ee mucaaradka ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isaguna ka hor yimid go'doominta taliye Mahad Salaade, waa Taliye Shub, isaga oo falka lagula qaaday ay ku tilmaameen mid markaasi dabcan aan la aqbali karin. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu leeyahay waxaan si adag u cambaareynayaa xilka qaadista argoosiga siyaasadeed iyo sidoo kale xabsiga guriga la geliyey Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ahaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waa wax aan la aqbali karin oo sharciga iyo diinta dhaqanka suuban ee Soomaalida ay ka baxsan tahay in markaa shaqsi mas'uul ah lagu xiro magaalada Muqdisho, weliba isagoo hoygiisa jooga. Sidoo kaleeto wuxuu ku daray falka noocan oo kale waxay xasuusinaysaa dib u soo celinta xilliyada hogaami kooxeedka. Marka xisbiga iyo sidoo kaleetana dhammaan shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaya uu leeyahay in laga hor tago. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sidoo kaleeto waxa uu xusay in arrintan ay muujinayso halis weyn oo wiiqaysa dowladnimada, sidoo kaleetana dhaawacaysa kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu leeyahay waa in si degdeg ah Jenaraal Mahad xabsiga guriga ee looga sii daayaa, lana soo daayo xorriyadiisii, karaamadiisii iyo sidoo kale xuquuqdiisii oo buuxda. Dhaqankana waa mid markaasi wiiqaya dowladnimada, sii xoojinaysa kala qaybsanaanta, dhaawacyada kalsoonida shacabka, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kaleeto markan wararka haddiinu eegno, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qodhiisii bariisa Facebooka ayuu kusoo qoray qoraal ku leeyahay waa arxandaro in la xiro Taliye Shub, waana 100% waan dhaliilaya hogaamiyaha iminkan waqtigiisii sii dhammaanaya ee Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu ku yidhi war ka soo baxay ama war lasoo dhigay baraha bulshada. Sidoo kaleeto Xabiibulmalaayiin ayaa ku baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale mas'uuliyiintaba inay markaasi dabcan ay ka hadlaan arrintaasi. Waa arrin murugo leh ayuu leeyahay, waana arrin aan lagu farxi karin in Taliye Shub ku xidhnaado magaalada Muqdisho. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya waa in mar walba ee dabcan markii la fiirina eeday lahaadaan, ayuu leeyahay dowladda Soomaaliya. Wuxuu leeyahay Cabdicasiis Laftagareen doorashadiisa ayuu qabsanayaa, shaqadiisa ayuu wataa, halka ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonayo inuu hagardaamiyo ama colaad uu ka abuuro Soomaaliya, ayuu yidhi Xabiibulmalaayiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wararku waxay sheegayaan in 24 saac keliya uu qabtay tiimka Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku baaqaya shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka Soomaaliya inay markaasi dabcan arrintan ka hortagaan. Wuxuu leeyahay waa taliya Soomaaliyeed, waana aaminsanahay in si qaldan loo xiray, waxaana aaminsanahay uu leeyahay in xaaladan ay tahay xaalad aad iyo aad u adag, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dhan kaleetana saacadii ugu dambeysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu kulamo la yeelanayay garaadada iyo sidoo kaleeto mas'uuliyiinta ugu sareysa maamulka Puntland.
Kulankaasna inta ugu badan waxaa lagu fardhiyay ama lagu kala shaandheynayay xaaladda magaalada Garowe, xilli xildhibaanada ugu badan ee magaalada Garowe ay diyaar u yihiin in codkooda ay siiyaan Xabiib Malaayiin. 15-ka May ayaa ah maalinta keliya ay sugi doonaan shacabka Soomaaliyeed. Maalin weyn oo taariikh leh ayay noqon doontaa, waxaana maalintaas noo soo laaban doona hogaamiyaha ugu taariikhda wanaagsan Soomaaliya, gaar ahaan tan iyo Siyaad Barre ee 1991-dii. Shacabka Soomaaliyeed ayaana isugu soo bixi doona magaalada Muqdisho si ay markaasi dabcan ay riyadoodii, maadaama inta ugu badan ay riyadoodii ahayd in mar kale ay arkaan hogaamiye ku wanaagsan Soomaaliya. Wararkuna waxay sheegayaan in Xabiib Malaayiin dhowaan uu ku sugan yahay ama uu aadi doono ayaa leeyahay magaalada Laascaanood. Halkaasina waxauu kulamo gooni gooni ula qaadan doona mas-uuliyiinta ugu sareysa. Xabiib Malaayiin ujeedadiisu waxay tahay inuu dhammaan maamul goboleedyadu maro si markaasi xildhibaanada ka yimaada maamul goboleedyadana in markaa dabcan 100% ay noqoto mid aad iyo aad u wanaagsan. Dhan kaleetana saacadii ugu dambeysay wararku waxay sheegayaan in xildhibaano taageersan Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kana soo jeeda deegaanada Jubbaland iyo sidoo kaleeta Puntland in dowladda Soomaaliya iminkanba xil ka qaaday. Arrintaas ayaana sii kordhaysaa in dowladda Soomaaliya ama tiimka Xasan Sheekh Maxamuud inta ugu badanba ay usoo goosanayaan Xabiibul Malaayiin. Haddiinu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo saaray wareegto uu xilka kaga xayuubiyey laba wasiir dowladeed oo ka tirsan xukuumaddiisii, maadaama ay taageereen Xabiibul Malaayiin ama madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Labada wasiir ayaa kala ah wasiir dowlaha wasaaradda batroolka iyo sidoo kaleeto Ismaaciil Shire Jaamac, iyo sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa lagu magacaabaa Asad Cabdirasaaq Maxamed, kuwaasi oo taageeraya leeyahay maamulka Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Puntlandba. Sida lagu sheegay wareegto kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha, go-aankan ayaa yimid kadib markii uu ra-iisul wasaaraha cuskaday qodobka 120aad iyo sidoo kale qodobka 117aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xeer hoosaadka golaha wasiirada, islamarkaana la tixgeliya baahida loo qabo in lasii xoojiyo howlaha wasaaradda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta muddadii ay u soo shaqeeyeen qaranka, isagoona u rajeeyey mustaqbal wanaagsan ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay. Labada mas-uul xilka laga qaaday ayaa sheegay horaantii Maarso inay iska casileen xilalka ayna ka hayeen xukuumadda, iyagoona qayb ka ah xildhibaano si cad uga horyimid qorshaha wax ka beddelka dastuurka iyo siyaasadda dowlad goboleedyada. Xildhibaanada ayaana sidoo kale muujiyey mowqifkoodii siyaasadeed, iyaga oo dib ugu laabtay magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo, halkaas oo ay si cad ugu taageereen maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, kuwaasoo khilaaf siyaasadeed oo xooggan kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto xubno kale oo kasoo jeeda dowlad goboleedyada sida Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iyaguna toddobaadyadii lasoo dhaafay iska casilay xilalkii ay ka hayeen xukuumadda federaalka, taasi oo sii muujinaysa kala aragti dubnaanshaha ee ka dhex jira dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa inuu saacadaha soo socda magaalada ama usoo magacaabo mas-uuliyiin cusub oo buuxin doona xilalkan bannaan, sida ay sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo. Taasina ayaa saacadii ugu dambeysay aad iyo aad loo hadalhayay. Laakiin warka ugu weyn waxa uu yahay in ilaa iyo hadda uu xiran yahay ninka la yidhaahdo Taliye Shub, magaalada Muqdishona uu xabsi guri ugu jiro. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajona 24 saacadood ayuu qabtay dowladda Soomaaliya, waa in la sii daayaa ama waa in xoog loogu sii daayaa, ayuu yidhi Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dhan kaleetana saacadii ugu dambeysay waxyaabaha aadka loo hadalhay waxaa ka mid ah shacabka Soomaaliyeed xaalad adag ay ku sugan yihiin, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaynu ognahay in suuqa Bakaaraha ganacsate la siiyey, midaasna waxa ay dabcan ka xanaajinaysaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkiisaba. Waa in la badbaadiyaa ayaa lagu yidhi war ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeedna waa inay isku dayaan inay markaasi dabcan banaanbax ay sameeyaan si ay fikradahoodii u dhiibtaan. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ahaa hadda ka hor dhowr bilood ka hor guddoomiyaha gobolka Banaadir duqa magaalada Muqdisho Mungaab waxa uu yidhi magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan suuqa ugu weyn Soomaaliya, macquul maha ganacsata in la siiyo. Isaga afkiisii ayaa laga hayaa, laakiin waxaad arkaysaa in xaalad quusa ay taagan tahay oo Suuqyada magaalada Muqdisho lagu wareejiyey ganacsato jeebkoodu weyn yahay. Midaas ayaana ah mid markaasi aad iyo aad ugu xun yahay ama loogu xun yahay shacabka Soomaaliyeedna ay maalinba maalin kasii dambeysa naceeb xoogan usii qaadayaan tiimka Xasan Sheekh Maxamuude. Waagi daawadayaal, guud ahaana intaan aynu kusoo gabagabeyni doonaa muuqaalkan. Waxaa idinka codsanayaa in YouTube-keena Rush TV noo subscribe gareysaan. Waxaan idin soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay. Laagta iyo sheertana waa caawiya saaxiibada. Waxaa tihiin dad aad iyo aad wanaagsan.